Kulankan maanta oo ay joogaan ama goobjoog ka yihiin waayeelkii ama waxgaradkii dadkii seniorka ahaa ee wasaaradda warfaafintu ay lahayd, odayadii wasaaradda warfaafinta ay badankoodii joogaan iyo mas-uuliyiintiiba, waxa ay ujeeddadiisu daaran tahay inaynu furdaaminno barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha iyo shaqada wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Waa shaqada iyo shaqaalaha dib u habeyntooda. Muddo 2 sano iyo dheeraada, 3 sano ku dhow baynu ku celcelinaynay, laakiin wixii aynu mar walba caqabadda inagu ahaa waynu naqaanaa. Maanta marba weji cusub bay lahayd caqabadahaasi. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, imika ma nihin kuwa ay caqabadahaasi celin karayaan. Waxaynu helnay xalkii ugu macaanaa ee lagu furdaamin lahaa furihiisii, kaasoo ah kulankan aynu maanta qabannay oo ka soo talin doona sida aynu xal uga gaadhayno arrintaasi. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay nagu asturo xilkaasi guddidaasi aad ka kooban tihiin oo aynu u magacawnay, agaasimaha guud, maareeyaha TV-ga iyo wasiir ku-xigeenka oo madax idinku ah ayaana idinku hagi doonaa barnaamijka. Wixii xogay a u bahataana wasaaraddana madaxdiisiiba awal baa haydeen, aqoon-yahanadiina waa haydeen, xafiisyadiina waa intoodii badnayd idinkaaba mas-uul ka ah. Waxaynu u baahannahayna waynu isfarnay, waxaana weeye inaynu abuurno jawi shaqo iyo shaqaale wanaagsan oo cadaalad aynu ugu xaq soornay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.